Magaalada Muqdisho dadka ku nool badi waxaa haysta walaac aan yarayn oo ku aadan ammaankooda. Maalmo badan ayaa shacabka Muqdisho ku nool aaseen kuwo ay jeclaayeen oo lagu waayay qaraxyo magaaladan ka dhacay. Murugada ka dhalata qaraxyada ka dhaca Banaadir waa maharto, waxaana mid weliba uu reebaa xanuun gaar ah oo ka dhasha dadka ku baxa. Iyadoo qaraxyadii u dambeeyey welwelkooda xasuus fogaan ayaa haddana ay dhacaan kuwo kale oo reeba xanuun, waa xanuuno ku biiraya kuwii ka horreeyey. Xanuunada sida gaarka ay u reebaan waxaa ka mid ah in dhacdooyinka qaar ay isla galaaftaan dad ehel ah oo tiiraanyo kale uga horreysay, sida kii Zoobe oo ay ku baxeen dad ay dhaleen qaar ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxyadii ka horreeyey sida kii Shaamow. Kuwii u dambeeyey ee shalay dhacay waxaa ku dhintay ama dadkii ku dhintay ka mid ahaa Faysal Samow oo walaalkii ku geeriyooday qaraxii sanadkii hore Naasa Hablood lagu weeraray, aabbihii iyo walaalkii kalena lagu dilay Beledweyn. Faysal waxa uu ahaa macallin shalay tababar u socday. Waxa uu ka badbaaday qaraxii hore ee tiyaatarka, balse kii dambe ee ka dhacay Daljirka Daahsoon ayaa firirka qaraxa waxa uu ugu tegay halkii uu tababarka ku qaadanayay, waana uu u dhintay ugu dambayn. Dadka shacabka iyo siyaasiyiintu kama daalaan in maalmaha qaraxyada ka dambeeya ee welwelka uu taagan yahay laga hadlo ammaanka, balse aan khibrad laga qaadan wixii dhacay. Dhaliilaha muuqda waa isdabajoog oo dhinacyo badan uu midba qayb ku leeyahay. Marka laga soo tago kuwa Soomaalida ah ee iyagu geysta dhibaatada, haddana waxaa duleelo uu ka muuqdaa maamulka dalka ee u xil saaran ammaanka guud iyo midka gaarka ah ee magaalooyinka iyo shacabka oo lagu eedeeyo inaanay laamaha ammaanka la shaqayn. Muqdisho waa halka ugu badan ee ay dhibaatada dalka ka jirto ku yeelato saamaynta ugu weyn. Haddaba maxay tahay sababta soo celcelisay weerarada sida isku midka ah loo fuliyo dhibaatada badanna geysta? Waxaan su-aashaasi weydiiyey wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda xilligan jirta, Sadiiq Cabdi oo Maraykanka jooga.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyo dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Runtii sidaad ka warhayso, qaraxyadan waxay soo noqnoqdeen tiro dhowr jeera, waxaana ugu wacan marka ugu horeyso waxa waaye mas-uuliyiinta hogaanka amniga haysa oo runtii aanan haysan qorsho dhamaystiran oo amniga dalka wax looga qabanayo. Tan kalena waxaa wadanka ku sugan, sida aad ogtihiin, 22,000 oo ciidamada AMISOM iyo weliba waxaa jira tiro lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo ciidamada xooga dalka iyo ciidamada intuba waxa ay awood u leeyihiin hadday si dhaba isku kaashadaan oo loo helo istaraatiijiyad guud oo amniga ka shaqaynaysa in wax badan laga qaban lahaa. Waa ay soo noqnoqdeen. Waxaa markan ay runtu tahay in dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda dilalkan joogtada ah ay nabadeed ku geysanayaan loo saaro ama ay tallaabo hadday noqon lahayd inay xilka oga tagaan ama in lagu ciqaabo mas-uuliyiin kale la qaado. Taana runtii xukuumadda ayaa looga fadhiya. Dhibaatadan asalkeeda waxa waaye hogaanka oo aan si fiican muxuu ahaa hawshan uga howlgelin.
Culummada diinta oo dhankooda lagu eedeeyo inay gabeen kaalintooda wacyigelin ayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimaudiinka Soomaaliyeed, waxa uu KNN u sheegay in loo baahan yahay iskaashi dhex mara qaybaha bulshada iyo dowladda.
Horta hadda mas-uuliyadda kulli waa masaarantaha, laakiin waa la kala badsadaa. Qof aan mas-uul ahayn ma jiro. Nabigu sal alla alay slam xadiis buu ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Qof kasta waxbaa loo diray, qof kastana waxaa loo diray mas-uul ka yahay. Marka horta cid mas-uul la-aan ma jirto, laakiin haddi waa la kala mas-uuliyad leeyahay oo cidda dowladda ah oo markaas hadda awooddii lagu tuumahayo oo dhaqaalihii lagu tuumahayo wixii meesha jiraba gacanta ku haysa horta ayay fuulaysa mas-uuliyadda koowaad. Kadibna maaragtay dadka kale yani oo hogaanka dhaqanka ah oo culummada ah oo waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ayaa ayagana maaragtay aani fuulaysaa. Kadibna shacabka maxaanku raxaamada ah ama guud ahaan shacabka ayay maaragtay ay u imaanaysaa. Warbaahinta ayaa loo baahan inay kaalinteeda qaadato.
Sidoo kale inta badan qarax kasta ee ka dhaca Muqdisho waxaa xirma waddooyin hor leh oo furnaa, haddana midaasi ayaanan sababin inay joogsadaan qaraxyada ama ugu yaraan laga hortago. Waa ay jirtaa in laamaha ammaanka ay dhowr jeer sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo soona qabteen rag abaabulayey. Waa ay jirtaa sidoo kale in ciidamada ay qabteen rag ku lug leh qaraxyada dhaca. Haddana marka loo fiiriyo baahida amniga loo qabo iyo xaaladda jirta ayaa ah laba aad u kala fog. Darawal bajaaj diiday in codkiisa aan u adeegsado warbaahinta iyo magaciisaba ayaa igu yidhi: sideen ku aqbalnaa in waddooyin naloo diiday innagoo mooto bajaaj wadanna ku gudbaan gawaari waaweyn oo qaraxyo sida? Ilaa goorma ayay shacabka Muqdisho ku jirayaan dhibaatada haysata? Goorma Ayay waa askarta Soomaaliyeed ee tirada badan qaadanayaan kaalintooda amni ee baahida weyn loo qabo? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa ah kuwa ay isweydiinayaan waxgaradka Muqdisho.
Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.